Super Sunday, ciyaarta labada sugooyo, 12-kii bar Chelsea ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Manchester City garoonka Stamford Bridge. 2021-kii ayaa ugu dambeysay Chelsea inay ka badiyaan kooxda markaane Manchester City dhammaan tartamado idil. Kulamadii ugu dambeeyey ee iska hor imaadeen ama 11-kii kulan ee ugu dambeeyey iska hor imaadeen dhammaan tartamadoo idil, laba kulana bareejo la galay, sagaal kulanna kooxda Manchester City ayaa badisay. Laakiin markii ugu dambeysay Premier League isku wajaheen labadani kooxood, ciyaar kusoo dhammaatay 1-1. Enzo Fernandez ayaa markaana 90-ka u bareejeeyey kooxda Chelsea, iyadoo markaas isbeddel dhanka macalinka markaana gashay Chelsea. Markii loo fiiriyo kulankii ugu dambeeyey ee ciyaareen, guulay soo gaareen, waa FA Cupka. Manchester Cityna kulankii ugu dambeeyey ee ciyaareen FA Cupka guul qurux badan ayay soo gaareen oo 4 gool iyo 0 ayay markaana kusoo xaqeen. Laakiin labada kooxood waxay ka wada saman yihiin dhinaca horyaalka Premier League markii loo fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey. Chelsea kulankii ugu dambeeyey Premier League ee ciyaareen 3 gool iyo 0 lagu soo dhuftay. City kulankii ugu dambeeyey Premier League ee ciyaareen bareeja ayay markaana soo galeen. Waa Super Sunday, 12-kii bar ayayna ciyaartan soo gali doontaa garoonka Stamford Bridge. Chelsea Reece James ayaa ka maqnaan doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in markaana dib usoo laaban doono Enzo Fernandez, sida ay majaladaha ay qorayaan ciyaaryahanka in la cafiyey, laakiin warka ma aha war cad. Beri shirka jaraa'id macalimu Liam Rosenior ayuu markaana ku sharaxi doonaa. Sidoo kale Manchester City Ruben Dias ayaa ciyaartani shaki la gelinayaa oo weli la tacaalayo dhaawac dhinacay markaana muruqa kasoo gaaray ciyaaryahankani kulankii West Ham ee la ciyaaray ama kulankii ay la ciyaareen Real Madrid tartanka Champions League kooxda Manchester City. City oo soo nasatay week and week, Chelsea oo soo nasatay week and week, garoonka Stamford Bridge ayay markaan isku wajihi doonaan. Jani Liam Rosenior intaan u tagin oo asa focuska aan saarin gamekan Super Sunday waa City waxay ciyaari doontaa iyadoo maanka ku hayso natiijada kusoo bixi doonta kooxda Arsenal, haddii ay soo badiyeen, haddii guul dareysteen, haddii bareejo ay markaana ay soo galeen kooxda Arsenal. Haddii ay badiyaan, more pressure, must win waa City. Kulankani Chelsea iyaga naftigooda muhiim u yahay, Champions League-gooda khilkhila ku jiro. City muhiim u yahay tartanka horyaalka Premier League inay soo gaabiyaan ayay rabaan. Dhinac walba important ayuu ka yahay labada kooxood markii loo fiiriyo gamekan. Jani, si guud kulankan Super Sunday 12-kii bar.
Niyo kulan weyn waaye, labada kooxoodna asbuuc nasiino fiican ay heleen. Reece James oo kale waa big blow waaye, kulankaa muhiim u yahay. Weliba markaa fiiristay kulanka Itixaad oo kale, raggii saameynta badan ku yeeshay ciyaartuu ku jiray Reece James, reality marka laga hadlo. Marka ciyaaryahan daafac ahaan kooxda in badan caawinayay, hal abuurka qayb ka ahaa, hogaamiye ahaa ayaa ka maqan. Waa garabka weliba ninka ugu dhibka badan Manchester City uu sahran yahay, ninkii Doku ahaa. Xisaabaa u taal marka reer Chelsea, xisaabaa u taalo. Sidoo kale Pep Guardiola xil ciyaareedkan qaybahan dambe, kasoo bilaab kulankii Arsenal FA Cup-ka, waxaa la arkay inuu shax diyaarsado odayga, shaxdaasuu rabo inuu ku dagaal galo inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Markii ugu horreydo si wada jir ah garoonka uu soo wada darsaday ahayd saxiixyadiisa cusub, ninkaa lagu magacaabo Semenyo oo garab saaran, Doku oo garab saaran, fanaankii Sharqi ahaay oo number 10 ka ciyaaraya, Haaland oo tuuran, Bernardo Silva iyo ninkii Rodri ahaa, experience iyo kubadda haynti iyo kooxda isku hayaan. Sidoo kale tacticalkan ah banooniga inaan pressure hore dhan la saarin, in badan wuxuu siiyey compact inay noqdaan weerarkiisii dhexda iyo isku xirnaansho fiican ka jirto. Awal raacasho fara badan inta sameeyaana space counter attack badanaa lagu sameyn jiray, laakiin haddeertaan golahaya ma raacaan, labada difaac badan soo bilaabaysana maba raacaanba. Banooniga waxaa lagu leeyahay bal meel gey adiga, qadkii dhexdo la marsiin lahaa aa lagaa xiraa. Marka kubadda waxay noqonaynaa bugsiisid, bugtiina waa lagula leeyahay, waa inta badan ninka difaacaha soo jeedo inta loo soo bixinaa. Halkaasay City ka bilowday in banooni soo dhesho. Marka labadii kulan ay ciyaareen, laba koox ay la ciyaareen, Liverpool iyo Arsenal, ayadoon waxa goola laga dhalinin lix goolay dhaliyeen. Soo bandhigaas markaa fiirisid, xoogaa wuu ku argagax gelinaa Chelsea markaa tahay bandhiga noocaa City ee ku jirto, in laba koox oo waaweyn hortaada lagu soo qalay, midna afar laga dhaliyey, midna laba laga dhaliyey, koob lagu horqaaday. Ciyaartooyda Manchester City haddeerna waqti xaadirkan kalsooni fara badan aa qalbigooda ku jirto. Pep Guardiolane maalin dhaweyd ka hadlaya wuxuu dhahay wayna nidiyeen, wayna dhaawacday oo niyad jabiday labadii kulana bareeja aan galno leeyahay, Nottingham Forest iyo I think West Ham inay ahayd.
Labadaas kulana wuxuu leeyahay niyadda naga dishay, soo ma rabno dhahay mar kale inaan dhibac lumino. Haddaan dhibac kala lumino, hada wasalaam. So waxay kusoo geli doonaan, taas laftirkeeda pressure ku noqon doontaa ciyaartoyda City, sababtoo ah markaan iyagoo xoogaa cabsanaayo oo guuldarro iska ilaalinayo ay ciyaarta soo geli doonaan. More marka goolka koowaad aa saameyn yeelan doono City oo kale. Gool haddii hesho kale markaa xoogaa confidence inay helaan waa laga yaabaa. Haddii laga dhaliyana inay isku dhexyaac imaado oo tacticalkii macallinkii qorshihii kusoo talagalay ka jah wareerna waa suuragal. Midda kalena, factor kale waxaa jira nin ahow Chelsea ninkaan u qabtay Oxialo Rosenior koox weyn ba iskama celi karo. Ilmaha yaryarkaa uu ka adagyaa, toddoba ka kici iyo midaan qabay afar u dhiib iyo shaqadiisa waa asaga. Ma la qabtay koox weyn ma qabatay asaga inagaaba isku dhex jahwareeraaba. Mar shan difaac u dheelaa, wuxuu dheelaa mataqaani, mar gadaal dhanoo soo banaynaa, horuu soo wada aadaa, balance male. Laba kulan Arsenal aragnay, Paris ceebta u geysatay aragnay. Weliba Paris aad uga ceeboobeen oo koox banooni dheeshaa similarly qaab ahaan Manchester City shabahda banooni dheerista marka la yidhahdo kubadda teembada in la controlo more banooni Leicester wuu ku fashilmay, sababtoo ah dhul badan oo bannaana gadaashiisa jira, difaacyadii xitaa inta ku jah wareerayo labadii kulanka hor dheeshay maana laba kala dheelsiinayo. Haddana dhahay hadda yuu dooran doonaa difaacyadii noocaas ahaa, yaa la dooranaa? Waa dhibaato weyn. Chelsea waqtiga inuu saacido iyo pressureka City saara inuu saacido ciyaarta natiijo kaga heli kartaa isleeyahay. Laakiin sida caadiga haddeertaa markii wax kulamada u dambeeyay iyo markaan labada kooxood saas oo miisaan u saarno aan qiimeyno, xoogaa laba koox oo kaaf iyo kala dheeri ku kala jira waaye. Haddana nasiinay asbuuc soo heleen, asbuuc dhan is soo diyaarinayeen. Hadduu Rosenior uu macalin xoogaa potential leh yahay, weli uu yar yahay, macalin potential leh macnaha waxaan ka wadaa macalin aragti wax ka dhex guuxayaan haday tahay, maybe City laba kulan isku xigtay qaab ciyaareedkan ku ciyaaraysaa meeshay ka liidato inuu raadiyo siduu kaga attack garayn lahaa ee ku xirnaa doontaa macalinimadiisa uu kusoo bandhigo meesha.
Jani, meesha adaa wadatide Slot waxyaabaha ilaa hadda aa ku dhalisana waxaa kamid ah waxa camal macallimiinta, Jani, kulamada waaweyn especially way isdaawadaan moogta, weliba tactical markii loo fiiriyana si ayada isku daawadaan. Arne Slot tacticadana hadda waxaa lagu soo dilay kooxda Arsenal oo surprise loogu dhigay kulankii finaalka. Ciyaarta waa daawanaysa, tacticadan inaad taxliilisid iyo qaabka u jibin lahayd inaad la imaad meesha laga reebo Slot 30 daqiiqa si fiican u jeedo.
Wuu bedelay. May, wuxuu isku dayay waa anaa xasuusto, wuxuu sameeyey qadkiisa dhexe nin kamid ah, maadaama difaacyada aysan banooni bilaabi karin oo caqabadaas Arsenal ay qabsatay, qadkiisa dhexe nin kamid ah uu kusoo daray si banooni usoo dhisaan. 30-ka daqiiqo ugu horreeyday Liverpool way fiicnaayeen, halisay ku ahaayeen goosha oo tii. Anigu waxaan qabaa kulankaas Liverpool waxaa dilay rigoorada qaladka Van Dijk uu galay iyo goolkii labaad oo xilliga half timeka la aadi rabay oo macnaha laga dhaliyay degdega ahaa, 2-0 all the way. Koox awal wajaha wareersaneed mental ahaan u saameysay, xaqiiqdaa fiican mugtahay.
Ma Jani, okay, tacticada 30 daqiiqa lama shaqeynaya.
Slot May, waxaa burburiyaan ku dhahay 30 daqiiqa kadib rigooro qaladaa imaadadee, kabtankii dhanaa qalad galay.
Dhegeyso, marka 30 daqiiqa kadib Liverpool way aruurtay.
Ha, hadda ciyaartoyda ku xirantaa muta waxaan si u implement gareeyaan.
Gadaalay ku aruureen.
Waxaa laga yaabaa
Kadib baa rigooro lagu hel laga dhaliyey.
Rigoorada markay imaanayso, fiir, waa sax horta kooxda Manchester gurigeeda Home advantage haysataa, home advantage haysataa.
Way aruurtay.
30-ka daqiiqo aa carartid waa inta hore, macnaha macallinku wuxuu kugu soo akrinayay aa ku dheelay. Hadda Arsenal markaa aragtid kulamada waaweyn 30 daqiiqay banooni dheeshaa ay orodaa, kadib maxay bilaabeen? Gadaale u cararee. Maxaa keenayo? Macallinku wuxuu maanta oo dhan kusoo shubaya, kusoo shubaya, kusoo shubaya, energyga hore u isticmaalaya. Nin walba meesha la dhahay tag, wuu tagaa, wuu tagaa, wuu tagaa. Marka wixii gaaska xoogaa soo alerta soo daaro, waxaa bilaabanaysa nin walbo ninaa kaa dambeeyo. Waxaa bilaabanaysa inay maskaxdooda ka baxdo macalinka wuxuu u sheegay. So isla ciyaartaas gudaheeda waxaa la rabaa macalinka ciyaartoydiis markuu arko inuu jah wareero maaragtay, inuu haddana tweakga u bedelo, saan saa sameeya, inta aad inta aad. Tii male Slot gacmoo isqabsanaa xalay xitaa Paris uu arkaya gacmoo saa isku gashtay.
Jani, waa saxan tahay.
Anaa camal waayo oo daawanayaa no qaabkaan aan idin soo diyaariyey ku dheele, adigaan idinka rabaa saaxiibkaana waa taqaano.
Laba sideer ku salaam Marka.
Artetana waa la mid noo saasuu gacmaha isku qabsa asagana socda gala hadaaba gadaal ku jirtiin noo difaaca marka.
May, Arteta surprise loogu dhigabo ninka Slot la rabay ciyaar daawade oo la rabay inuu waxa wax ka qabto waa iska biirsaday.
Pep Guardiola Pep Guardiola fiiri. Ma waa sax. Pep Guardiola horta ciyaartaas momentumkaasaa bedel. Anigu waa daawaday Liverpool, waa daawanaya Arsenal gamekeeda, waa daawanaya City, labada kulanba waa daawaday 90 minuteska. So ani Liverpool kulankaas regret u dareemay. Arsenal oo kale xitaa kulankaas Bilowgii hore chance-ka hesho kale hadday dhalin lahayd oo kale, ciyaarta xoogaa weji kale yeeli karta. Waxyaaba waxaa jira momentum jiraan oo ciyaaraha bedeli karo. Haddaa heli weysidne, kooxda kale ee heshane systemkeeda usii shaqeeya. Marka footballkan adiga wax yar, just trick yar waaye, khiyaano yar waaye. Laakiin markay macalinimada imaato, Pep Guardiola wuxuu awoodaa ciyaarta gudaheeda haddii wax ka qariban yihiin inuu isla ciyaarta gudaheeda ku soxo, isla ciyaarta gudaheeda inuu qaabka ku bedelo haayaa uu leeyahay. Cabqari waa intaas sunu macalin ku yahay. Raggan ma leh, ma gaarin meeshaas. Hal qaabay asbuuc dhan ay soo diyaariyaan, asbuuc dhan ay akrinayeen, buug camal ciyaalka ku shubayeen. Alihii haddii la dardaro, macnaha waxaa waaye istaaga, waa xir luuqan gal, ninkan waa kaa dabamaraya la dhehe maahane. Ani camal waaye, anoo dhalada gadaasheeda ka daawanayo, gal Saalaxa kaa dabamaray la dhihi karaa maana imtaagtaga haya ma isku midaan ka nahna. Marka saasaa saameyn ku yeelata isleeyahay. Marka Chelsea oo kale, dhibka ay qabto Chelsea weliba kooxaha Liverpool iyo aysan qabin waxaa kamid ah ayagaa cadow isku ah. Horta khaladaad shakhsiyan ah ee sameeyaan difaacyadooda magaa aragtid isku dhexyaacaas. Haaland iyo tiimkaas hadday halka xaboo hore ka helaan, Chelsea waa ku taysa. Hadday Chelsea adkaysato, yaddana la hormarto, home advantage ay haysataa, gurigooday joogaan, kalsooni iyo momentum badan ay kasii heli doonaan. Marka Pep Guardiola kulanka waxaa malaynaa touchline kusoo laabanaya.
Ha ha ha, yes, waa usoo dhamaaday ganaaxa labada kulan.
Liverpool telefoon kasoo sheegayo kor u saarnaa, xisaabtiisa u socotay, laakiin
iyo kulankii West Ham.
Ha, marka Pep Guardiola macallimiinta wuxuu ku jiraa aniga Sir Alex marka laga soo tago, ninka labaad waxaa waaye markay garoonkaas touchline uu taagan yahay, adoo macallin ka cabsiisid markaa aragtid Pep oo waxaan saasaan ku ahay, muxuu sameyn rabaa isleedahay, adaa argagaxaysidba. Marka niyow Chelsea nasiinadii ay soo heleen isbuucan iyo macallinkooda sida usoo diyaariyay wiilashiisa, experience-igoo ku yar, goolhayaha dhibaatadiisa, waxaasoo dhan markaa isku fiiriyeysid, Chelsea waa u calool xumaana, waa naxay. Haddana waxaa is leedahay banooniga wax walbaa ka dhaco, kulan kulan weyn waaye, momentum inay helaanna waa suuragal, taasoo siin karta waxa meesha aan filayna maalin wax kale inay kasoo baxaan.
Mubashir, haddaa u imaado, Super Sunday waa ciyaartu way adag tahay. Dooda ugu badan ee dhinaca City ka jirta waxay tahay Trafford is best number one goalkeeper u qalmaa lagu leeyahay kooxda Manchester City. Adiga markaad fiirsid, James Trafford uma qalmaa goolayaha koowaad ee kooxda Manchester City inuu noqdo? Donnarumma in keed la geliyo mu u qalmaa? Bal adigaan fikirkaaga, ciyaartana maxaa laga filan karaa?
Kulanka ugu adag isbuuca Super Sunday, City oo booqanaysa garoonka Stamford Bridge oo ay marti ugu tahay kooxda Chelsea. Labada kooxood oo kulankooda barajo kusoo dhammaaday, inkastoo hadda waqti kala duwan ay ku jiraan oo ay waayuhu kala reebeen labada kooxood. Chelsea oo rabta inay saddexaad ilaa afaraad u tartanto, maadaama kulamadii ugu dambeysay Premier League ay dhibco soo lumiyeen. Macallin Liam Rosenior oo laga rabo inuu badbaadsado kursigiisa shaqada, haddii ay waxsaan kusii wado oo qaabkan uu kooxda usii ciyaarsiiyana laga yaabo in kooxda laga diro, iyo Pep Guardiola wiilashiisa oo ayagoo og natiijada Arsenal ciyaari doonaa. Kulankaas kulan adagaa la daawo doonaa. Chelsea gurigooda joogaan, faa'iidada ay qabaan waaye, laakiin ma dhici kartaa in Chelsea ay taaka u dhigto kooxda kubadda cagta City? Waa su-aal meesha ku jirta. Macallin Liam Rosenior qaabka kulankaas uu u manage gareeyay ayay wax kastaa ku xirnaa doonaan. Pep Guardiola waxaa ka go-an inuu wadada guulaha Premier League kusoo laabto, maadaama labada kulan ugu dambeysay uu dhibco lumiyey. Arsenal 9 dhibcood farqiga u dhexeyso, mar kale ay ciyaarayso, haddii ay badiso farqigu 12 noqon karo. Kulanku waa kulan weyn. City gapkaas inay soo yaraysay rabtaa, Chelsea-na waxay rabtaa kooxaha ka sarreeya inay ka daba tagto. Marka ciyaartaas waa kulan weyn. Donnarumma iyo Trafford haddii aan ku laabto, ma u qalmaa in Donnarumma keed la geliyo, Trafford lagu soo bilaabo? Uma qalmo. Sababtuna waxay tahay Trafford isagoo jooga Donnarumma la keenay, keedkana la geliyey, waa goalkeeper. Marka Pep Guardiola labada goalkeeper la isku fiiriyana, ninka number one-ka u ah waa ninka hadda shabaqa u ilaaliya. Trafford wuxuu leeyahay Carabao Cup iyo FA Cup iyo sheekooyinkaas. Marka waxaan qabaa kulanka Premier League markay noqoto Donnarumma inuu line up yahay. Waxyaabaha uu badbaadinaya kulankii Liverpool oo kale, soo kubadda uu ninkii ka badbaadiyey Mac Allister ahaa, hadduu Trafford ku jiri lahaa, waxaan qabaa inay goolkaas ciyaarta bareejo ku noqon karto. Marka ma qaba aniga Donnarumma in keed la geliyo. Kulankana waa kulan weyn aan qabaa. Pep Guardiola wax kasta ka suurooba kulanka, sida Jani sheegay, kooxda goolka koowaad hesha ayaa mar kasta ay u badnaa kartaa inay natiijada qaadato ciyaarta. Macallin Liam Rosenior weli kooxdan soo garaacaya lama arag, laakiin habeen waxaa jirtay habeenkaaga iska noqonayso. Chelsea ciyaartoy waa ay haystaan ciyaartoy, inkastoo dhanka daafaca ka liigaya inay goolka, haddana qadka dhexe weerarka Chelsea waa halis. Kubada ay abuurayaan, qaabka u ciyaarayaan, haddii Enzo la helo, Caicedo lagu daro, ninkii Reece James la helo, Cole Palmer joogo, yarkii Brazil Estevao joogo, weerarka Joao Pedro joogo, waxaan qabaa aniga City in la gilgili karo, Pep Guardiolana dhibco laga dhigi karo. Laakiin waan arki doonaa qaabka iyo ciyaartoyda maqnaa doona kulanka. Laakiin ciyaartaas mar kasta waa kulan adag. Labada kooxood waxay u dagaalamayaan waa dhibcaha. Natiijadana mar kasta kooxda goolka ku hormarta ayaan qabaa aniga inay dhibcaha la tegi karto kulankaas.
Ani tacticadan cusub oo hadda oo la imaaday Pep Guardiola, su-aal weynaaba gelinaaba, because of tacticadan cusub oo Guardiola la imaaday, inta ka dhiman xilli ciyaareedka ma u socon karto game by game, laakiin game qaar oo ku shaqeynaya. Hadda Arsenal oo kale markaa la ciyaartay, Liverpool oo kale markaa la ciyaartay, Chelsea oo kale iyo kooxaha yaryar markaa la ciyaaraysid, meelaha systemka inuu shaqeynayo Pep Guardiola.
Chelsea kooxaha Yarka waa ku dartay.
Ma macnaha maaha Chelsea iyo kooxaha ka yaraa ku dhano.
Chelsea waaweyn ku dar, maxaa waa Liverpool waa lagu ciyaaray.
Macnaha hadda Chelsea su-aalaa geliyey, sababta ah Chelsea ba qaabka loola ciyaari jiray oo loogu ciyaari karin aan ku sheegaa. Marka horta afartan ciyaartooy oo irid kuusoo istaagayso, laba midkooda lagu jibin karaa. Tan koowaad, inay haysatid golaayo baastami karo, lugta ku dheeli karo oo aan baqaynin. Tan labaad oo ah Inaa markaan inaa tan labaad oo ah inay haysatid Ciyaaryahan striker link up samayn karo oo markaane
Daafac. Difaacyada dhexe. Kubadda qabsan kara marka loo soo tuuro.
Ha, tan labaad waa inay haysataa ciyaaryahan link up samayn karo markii loo soo tuuro banooniga, intuu xabadka saarto, labada garbood ku xiro, banooniga qaybiyo. Chelsea marka labadaas xal mid ka mid a haystaan Joao Pedro. Joao Pedro link up wix la dhaho isagaa dhameeyey. Premier League markii la dhaho ciyaaryahan lambar 9 dheelo, banooni loo soo geliyo ee link up intuu xabad saarto, garbyada ku xiro, sida Joao Pedro oo kale kuma arkin Premier League.
Sanchez ma ku fiican yahay marka kubadahaas dhaadheer inta soo tuuro uu ku saxo?
Haa, marka hadda waa marka su-aasha inta imaanay, sida kulankii PSG oo kale hadduu u dheelo Sanchez oo markii high pressing lasoo saara banooniga behind the high pressing uu sameeyo oo high pressing gadaashooda uu dhigo, hadduu sameeyo maxaa la Sanchez, Chelsea high pressingka way jibinay, wayna badin kartaa. Laakiin haddii ay high pressingkan ay soo jibin waayaan Chelsea oo weliba ay City ku adkaato high pressingkan, Chelsea waa laga badinaa. Macallimiinta meelaha isku dhaafeenna waxay tahay game readingka, isla markii ciyaar la bedelayo marka Ah, tacticada marka
Ciyaarta gudaheeda la bedelaa. Adoo gool ah xitaa ciyaarta dhexdeeda qatada lagu bedelaa aa lagu dabagedi karaa.
Iyo absolutely. Marka Pep Guardiola tacticadan uu hadda wato, ani aan waxaas leeyahay tactica oo in badan sii shaqeynaysa ma is leeyahay, laakiin
Wuu bedelanaa, isaga waa ogyahay in soo diyaarinayo oo khiyaano badan yahay.
Ma absolutely yes, wuu bedeli karaa. Macallin weyn waaye, experience coach waaye, wax kasta laga filan karaa Pep Guardiola. Premier League wuxuu u joogaaba macallimiinta inuu cashar baro, every year tactic cusub oo keena. Marka jani tacticadan oo hadda ilaa dhamaadka seasonka ani masiibadii kale ila tahay, ani aan boqolkiiba markii loo fiiriyo 80.
Sababta u qaab laguma ciyaari karaba.
Sababta u dhahana waxay tahay, jani, hadda kooxaha yariiska oo kale high press, ayaga high press ma u baahan yihiin, ayaga loo block garaayo.
Brunigu heystaa Pep hadda waxaa mataqaan markuu Bruni ka maqan yahay saan u isticmaalaya off the ball kiisa waay saan, laakiin on the ball kiisa Abu Bruni garaaca luuqa ku jiraysa yaraaw ama
Waa saxanta marka, waa saxanta on the ballka
wada imaanayna. Waxaan wuxuu isticmaalaya, waxaan off the ball uu isticmaalaya.
Marka jani on the ballka wada imaanayna, on the ballka kooxaha yaryar ee loo
Waxba iskama bedelin Pep on the ball kiisa.
ee Transition ee counter kugu soo gaadaya qaab noocan waxaa ina ayadoo marka inaad su-aal keentaa. Marka dad su'aal ku dhahayo ilaa inta kalima seasonka tacticadan ma shaqayn karto oo weliba ma sii soconaysaas leeyahay, oo weliba kulman qaar waa la fashili karaa. Tusaale hadda tacticadan waxa usii dheer inuu marar qaar u rabo inuu highline ciyaaro. Koox yarna waa taqaanaa jani, banaankay kaga cantuugay caadiga markaana kaaga dhumanay. Jani, markii loo fiiriyo Liam Rosenior, adiyaa maxaa kaaga baxay? Waxaa la lahay xataa haddii uu Chelsea usoo saari waaya Champions League, wuu sii joogi doonaa seasonka.
Hadda waa sax, hadda meeshaan maamulka ragga iskale rag ganacsi waaye. Ninkan koox yar u joogay xagga kooxdoodii le ka keeneen. Waxaa waaye jeebkan ka bixi, jeebkan geli le waaye, sida ciyaartoyda isku xaliyaan oo kale. Marka isagu sheekadiis waxay ahayd season kale barkiisaa la keenay ciyaartoytayda aniga aan doortay iyo qaab aan rabay, weli training xitaa fiican maana bixin, so looma xisaabin doono seasonkan. Wax walboo imaado seasonka soo socda xisaabtiisa ka bilaabanaya.
Hadda Gamekan week on week oo haysto oo isku diyaarinay Excuse ma samaysan Gamekan.
Hadday u bilaabatay. Maya, hadday bilaabatay taas moogtahay, awal tartamada dhan uu ku jiray, sax?
Sax.
Hadda asbuuc walba uu dheelaya, moogtahay, tartamada dhan uu ku jiray. League Cup waa ogeyd, semi final uu soo gaaray, FA Cupka toddobaadka hadda uu haray, Champions League way ku jireen, FA Premier League way ku jireen, tartamada dhan ay ciyaarayeen. So haddeertaa ninkan heshiiskii lala soo galaa wuxuu ahaa in mustaqbalka kooxdan loo diyaariyo. So u malay maa inay ceerin doonaan. Maybe waxaan inkastoo ganacsada iska yihiinoo haddii buuqu saxaafadii waxaas pressure la saaro way iska qaadanayaan hadday rabaan inay ceeriyaan haddii championka ay waayaan. Laakiin yahow, dhibaatada ugu weyn waxaa isleeyahay, xaqiiqda markii la rabana la sheego, waxay tahay koox hadday rabto inay guuleysato goolhayaha waaye xalka. Goolhayaga hadduu liito, brother, waxba ma qabsan kartid. Hadda waxaa ku jiro meesha Sanchez ku jiro. Yaa damaanad qaadi kara Sanchez inuusan qalad sameyneyn? No one. Cid damaanad qaadi
Jani hadda anaaba fiiri, anaaba dareenba hadda goolayaha inay tahay kan ugu fiican, sababtoo ah fiiri labadii kulan hadda Kepa noo ciyaaray.
Arsenal ku daray.
Wax ka qalqal badan oo ka cabsi badan maba arkinba. Waxaaba ogaada mararka qaar Raya inuu yahay ninkan oo abshireynayaba kuna sanabo, sababtoo goolayaha Jani labadii darbe lagu soo rido shan saddex ka mid hadduu save gareeya hal mid ka dhalato ashadanta waa caadi waa, laakiin tii lagu soo ridaa bartay kaaga dhacday, tii labaad waa adaa ku qalqashay, tii saddexaad waa kugu socotaa waay.
Haa, waxaa kugu filan ba adi ninkii lagu maadsan jiray aawo liigan joogi jiray Onana ma lagu maadsan jirinoo sanad walba?
Onana, ah.
Asbuuc walba balaayo ma samayn jirin. Hadda maaragta wax ka hadlaa goolahaya Manchester, cid ka hadlaya maaragta adi wiilkaas waxaa lagu leeyahay
Absolutely, shaqadiisu wataa.
Soo u imaada waxaa lagu leeyahay saddex kulan bisuu guuldaro la kulmaba ma aaminaya.
Ha, shaqadiisu wataa.
Marka muhiimadda taas waaye. Weliba saddexdaas kulan Altaya kusii jira xitaa. Altaygaas waxaa leeyahay afar kulan miya ama shan kulan la ciyaaray ahayd, ka waran oo saddex kamid ah uu khasaariyey. Haddiiba markaas hore xitaa uu aamini lahaa ayaa laleeyahay xitaa Amro sheekada waxaa laga yaaba xitaa inay wax iska bedeli lahayd. Marka gool ayaa muhiim waaye. Chelsea meesha u baahan tahay in iska bedesho waaye. Gamekana meelaha saameynta ku leh kamid noqon doontaa. Waxa u sahal fiiri hadda Liverpool markii la jabsanaya yaa goosha ku jiray?
Jani, hadalkan Hal mar.
Liverpool yaa goosha ku jira horta? Alisson baa ku jira?
Martashaf.
May, ma Badarashvili ku jira maano?
Ah.
Xaggana wadaadka Kepa ku jira maano, wuxuu soo jabsaday. Goolahayaha le ka faa'iidaysanaya. Marka Chelsea goolahayaha le u dhimanaya, macsalaam.
Jani, hadda hadalka adaa wadatid ee arrinta goolayaha, doodaas oo dhalataba oo ah Donnarumma iyo James Trafford. Besti Donnarumma waxaa lagu leeyahay waxaa u qalma James Trafford bandhigii ugu dambeeyey labadii kun ugu dambeeyey oo soo bandhigay markii loo fiiriyo. Hadda falaqayaasha oo kale ninkay dhahayan Paul Merson oo kale oo maxaa la falaqeeyo oo TNT fadhiyo, mararka qaarna Premier League falaqeeyo, wuxuu leeyahay ani markii la fiiriyo James Trafford ma aqaana sababuu kursiga keeta uga fadhiyo kuleeyahay. Xitaa ani waxaan qabaa World Cupka 2026 oo hadda la ciyaari doono koobka adduunka Ingiriiska, James Trafford goolayaha koowaad inuu noqdaa qabaa kuleeyahay.
Wuu ka tagaa City waa tagaa.
Marka Jani, adi ahaan Donnarumma iyo Trafford dooda ka dhaxa ka dhalataba, adi ahaan Trafford ma qabtaa inuu dooqa koowaad u qalmo?
No, Donnarumma iyo Trafford markaa dhahday horta laslama meel dhigi karo footballka
Absolutely.
Experiencega uu haysto ninkan nin Champions League ku guuleysta waaye.
Maya Jani, waxaa ka hadlaynaa macnaha experience marka laga soo tago as waxaa ka hadlaynaa systemka uu rabo Pep Guardiola in lugta lagu dheelo, banooni la save gareeyo, la haayo.
Taas xitaa laftirkeeda ma dhigi karti, sababtaa kuu sheegaya.
James Trafford soo lugta kuma fiicno.
Kulankii Tottenham ma xasuustaa 2-0 looga badinaya City gurigeeda?
Maya, one game mistake waa dhacay Jani, footballka is about mistake.
Markaas waxaa ogaataa pressureka kulanka ugu weyn oo wajahay ee bilowga ugu horreeyay wiilka wixii dhanaa ku cuslaayeen koox yaroo Burnley iyo Serie B ka imaatuu joogay. Hadda waxaa muuqato inuu saldhigtay muddo kooxdii la aalamiiteeyo, goolhayo experience maalin walba la aalamiiteeyaa, una wax badan ka bartayaa muuqato. Fiiri, markaa fiirisid somehow goolhayahan nin experience iyo intaasoo sano bonus soo ciyaarayo, striker waaweyn lasoo kulmaayo, qalad mistake soo sameynayo, soo kacayo, soo 19 jir oo soo bilaabay inuu AC Milan goosh u qabto, Talyaaniga gooshiisa galo, kasii tago Paris, taariikh u sameeyo, waxaas oo dhan uu soo sameeyey. Marka ani waxaan isleeyahay hadeertaan wax badan uu ka bartaa isleeyahay intuu ag joogay Donnarumma. Donnarumma ka hor Manchester City waa la dareemay inuusan Trafford, annaga dhan waa la isku wada raacay, xitaa adduunka dhan isku raacay, City Trafford iskuma halayn karto. Markii oo fursadda ee soo baxda kii haddii Trafford min bilowg ilaa hadda uu sii joogi lahay, pressureka saxaafadda inta sii fuulo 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 uu wareeri lahay. Hadda maxaa dhacday? Pressureka saxaafadda dhan oo ka qarsamay, hal kulan oo FA Cup loo dheelaya, halkii kulan maxaa waaye? Marka halkan kulana haysataa pressure la'aan, berri ma dheeleysid, gamekaada si fiican u ciyaar waa ku jirta marka.
Isnooley.
Ha, bandhiga fiican sababto halka ila kan halka mar lagu arkaa markaas le waa mugta halkii mar. Marka hadda Kepa oo kale haddaad noqotid, waxaa laleeyahay bis waaye, kan waxba nooma galo aa laleeyahay. Haddeerna maxaa la leeyahay? Goolhayo labaad oo fiicanay City haysataa, laakiin isagu ma qanacsano. Markuu is arka hadda bandhigiisu u fiican yahay, suuqu isla markii helaya Newcastle, kooxii meel dhexaadka dhanaa soo raadinayaan. Chelsea oo kale aniga hadda iska qaataan qabaa yarkaan hadday qaataan Lammens oo kale uu noqon karaa, wiil yaroo degan oo xasiloon oo soo kicin karoo noqon karaa. Ani saas is leeyahay.
Saadaalintaada kulanka, Jani?
Mubashirna ku bilaabay.
Mubashir dada lagu bilaabo, adisa qaado.
Okay, kulanki kulan weyn ugu bilowday City iyo Chelsea. New pressure waaye ciyaarta waxay ku bilaabanaysa mataqaanid, wejiga yeelanaysa mataqaanid. Kulamada waaweyn marka waa saadaalina markaa dhahdid waa nasiib leh, waa maahane aanay natiija kasoo bixi karto xaqiiqada markii la rabo. Chelsea home advantage joogtaa, gurigeeda joogtaa. Macalinkan xoogaa kulamada waaweynkaa waa ku liitay, goolahaya xumaa haysato, daafaca waxaas dhan markaa miisaamo. Haddaan qataado gelayo waxaa siinaa guusha Manchester City aa siinaa, laakiin farqi dheeraa lagu kala badinaa isma lihi. Waxaa is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa natiijo 2 gool iyo gool Manchester City ku badinaya.
Okay, Mubashir.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kulan weyn, kulanka isbuuca Super Sunday, kulan adag, kulan Pep Guardiola uu guul raadinayo, sidoo kale Lama Russell rabo inuu wadada guulaha kusoo laabto, Chelsea oo laga rabo inay Champions League keento. Ciyaar adaga la daawan doonaa, laakiin kubadda cagta 90 daqiiqo balaasa la ciyaaraa. Premier Leaguean waa iska dhib badan yahay, waxyaabaha aadan filayna ka imaan kara. Kulanka haddii aysan mucjiso dhicin ama kaag ama wax, haddee kubadda cagta wax kastaa ka dhaca, kooxa la iska boobsiin karaa. Kulanku waa adag yahay, taatikada macalinkay ku xiran tahay. Pep Guardiola waxaa la arkay inuu shaxda bedelay ayaantan, difaacyada uu leeyahay afar lagu raaco boorteeriga iyo kubadda gadaal laga soo dhisin. Chelsea ma haysataa goalkeeper kubadda gadaal gey kara? Haddii City ninka Sanchez dhowr kubadood soo tuuro toosaan oo ciyaaryahanka sida saxda bartilmaameedkiisa asiiba, waxaan qabaa Chelsea inay gool fudud dhalin karto. Kulankaas waa kulan weyn, waa kulan labada kooxood muhiim u ah. Yani warka dheereyn haddii aan saadaasheeda daba dhigo, kulankaas haddaysan wax ama kaaga ama wax shooga ka dhicin, red card oo kale ama penalty ama koox la boobsiin, ciyaarta 90-ka daqiiqo bareejaan qaata aniga, bareejo 1-1 ku adkayn.
Muud ka bax.
Muud ka soo bax adigi.
Mubashir, adoo noo soo koobaysid, Enzo Fernandez maqnaashaha haddii uu maqnaado, ma laga yaabaa Chelsea inay tabaan kulankan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kulanka haddii Enzo la waayo, waxaan qabaa Chelsea waxba sooma wado. Haddii Enzo laga laakiin la helo, waa lagu adkay karaa City.
Absolutely, aniga waa la qabaa kulankan muhiim u yahay Enzo Fernandez inuu u dheelo kooxda Chelsea because of kulan weyn waaye. Enzo Fernandez laba faa'iida laga helaa. Ran waa ciyaaryahan oo box arriving oo boxka imaanayo, banooni isku soo dhacdhacaa, banaanka ka dhalanayo oo iskaga taabanayo. Haddii Joao Pedro lagu mashquulo, Palmer lagu mashquulo, nin kale oo furan oo ka faa'iideysan karo waa fursadahaasi. Marka gamekan oo kale maxaa u baahan tahay? Ciyaaryahan noocaas oo kale u baahan tahay. Koox weyn waaye. Waxyaabaha farqiga la iska helaya waxay tahay waxyaabo yar oo mistake oo ka dhaco gameka gudihiisa aa gamekan oo kale laiskaga badiyaa, waayo game weyn waaye, laba kooxood xifaaltamaya waa saayida isku ilaalinaya. Marka waxyaaba yar oo qaladaad dhaco iyo fursado yar aa heshid aad ka faa'iideysan kartaa. Marka Enzo Fernandez oo kale muhiim u yahay inuu kulankan Chelsea u dheelo. Haddii uu ka maqnaadana dhibaatay ku noqon doontaa Chelsea in markaana gamekan ay tabaan. Aniga saadaalinteeda, Super Sunday 12-kii bar, Chelsea top fourkooda qiilqiil badan ku jirta. Champions League inay usoo baxaan haddii rabaanne waa inay top four soo galaan, sababtoo ah shan kooxood waaye, kaalinta lixaad ee markaana sii fadhiyaan nimankii Chelsea ahay. Waa another problem, another markaana dhibaato waaye. Ani aan Chelsea iyo Manchester City waxbaa ii muuqdo, waxbaa idhahayniyo gameku waa adag yahay, Cabdiqani, oo Chelsea aamin. Haddana waxbaa idhahayniyo City way soo laabatay, indhaha u shidan. Haddana waxbaa idhahaya gamekan bareejo waa. Markii dhinac walba, dhinac saddex dhinac markaad fiirisid, wax walba waa macquul. Ani ahaan laakiin riskiga qaadanaa, kooxda gurigeeda ku dheelaysaa badinaysaa isleeyahay. Ani ahaan weliba 3-1, natiijo said u badan aan qaadanaya, 3-1 Chelsea ku badin kartaa isleeyahay. Adi ahaanna fikirkaaga, saadaalintaada commentiga markaa nagu soo reeb. Jani, saadaalintaada nagu soo gabagabey arrinta Enzo Fernandezne, 1 iyo 2.
Saadaasheeda ani horaa u dhiibta, 2-1 Manchester City aa dhahay. Enzo Fernandezna ganaaxa ku dhacay, Laba kulanoo ganaaxayn sida macalinka iyo maamulka ay sheegeen. Dabcan saxaafadda waa arka hadda in Pastore oo kalaa soo hadla oo leeyahay annagii Chelsea wax walba waa xalinay caqabadii cayaaryahankii kooxdiisa ka dhex jirtay, laakiin ganaaxiyaa laga qaaday waxaas muusa sheegin. Taasaa keentay in hadalhayn ay ka dhalato in la dhaho Enzo Fernandez ganaaxiyaa laga qaadi karaa iyo waxaas adiga macalinka caddeyn doono. Laakiin somehow waxaan isleeyahay khilaafaadka kale inay xaliyaan laba koox weyn maadaama ay tahay mar ganaax ciyaaryahanka ay ku rideen, inkastoo mar kale laga yaabo ciyaartoydu dalbadaan oo kale ciyaaryahanku muhiim uu noo yahay oo kale.
Hadda adaa wadatide, ciyaartooyda Chelsea waxay codsadeenba in laga qaado ganaaxa macalinkii u tagay.
Maalmaha dhanaa la qoraayay, maalmaha dhanaa la qoraayay. Marka qaarna waxyaabaha la qoraay war waxaa waaye wax suuqa wax lagu gataa la rabaa. Ha, marka sida noqotaba adiga warka ugu dambeeya oo xaqiiqda ah macalinkaa laga heli
Marka Jani hadda waxaa ka dhiganaabo inuu maqan yahay ka dhiganaabo. Hadduu maqnaado ma laga yaabaa inay Chelsea
Ciyaaryahan kaloo muhiima kasii maqan. Awal Reece James ka maqnaa oo kulanka la helaynin. Enzo Fernandez oo kale haddii sii waayaan, waxaa muuqata dhexda xoogaa hal abuurkii iyo markay dhalinta imaato caawinteedii iyo tradekiisii oo la maqnaan doonaa. Weliba ninkaan nin dhiig badan oo waxaa waaye oo kulamada waaweyn ismuujiyo, dagaalamo waaye. Marka way tabayaan dhiiggaas ninkaas, waa aad u tabayaan. Waana sababta marka aniga aan wax qiimeynaya hadda aan ku qiimeeyey, maadaama sida officialka horey laba kulan loo ganaaxo la sheegay inuu kulanka maqnaanayo, laakiin haddii lasoo daayo wuxuu noqon doonaa kulanka factor weyn oo kusoo biiro noqon doonaa.
Absolutely. Ana sidaa qabo waaye markii Enzo Fernandez loo fiiriyo geemanka waaweyn. Adaan sadaalintaada commentiga saaxiib nagu soo reeb ciyaartani Super Sunday maxay ku dhamaan kartaa? Fikirkaaga waa inoo muhiim.